Channelka subscribe ha ka hilmaamin, inshaa Allahu tacaala. Inta kheyrka sheegta waa yar tahay, kheyrkaas iyo wanaagaas aan soo gelinayno nagu taageera, insha Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waman itabacahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa casharkeenii labaad ee barnaamijkeena fadliga xishoodka. Ka bogasho wacan, inshaa Allah. Sida aan hore usoo sheegnay, xishoodku waa dhaxalka nebiyada. Sidaa darteed maanta casharkeena labaad waxaan kusoo qaadanaynaa nebi ka mid ah nebiyada ama rususha kuwooda ugu fadliga badan ee ululcasmi la isku dhaho ee shanta ah. Nebigaas waa Nebi Muuse calayhi salaam, sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inoogu sheegay xadiid Imaamu Bukhaari uu wariyey. Wuxuuna ku yidhi xabiibkeenna xadiidka: "Ina Muusa kaana rajulan xayiyan sitiiran laa yakaadu yuraa ow laa yuraa min jildihi shay-un istixyaa'an minh." Nebi Muuse wuxuu ahaa nin aada u xishood badan oo aada isku astura, jirkiisa wax ka mid ah lama arki jirin xishood dartiis. Aada ayuu isku asturi jiray, jirkiisa meel ka banaanaan jirtay ma lahayn. Sidoo kale fadliga xishoodka waxaa ka mid ah inuu yahay akhlaaqda malaa'igta, sida Nebiga sala allahu calayhi wasalam ku yidhi xadiid Imaamu Muslim wariyey: "Alaa astaxii min rajulin tastaxii minhu lmalaa'ika?" Ma waanan ka xishooneen nin malaa'igtu ka xishooto? Ninkaana waxaa loola jeedaa Sayidunaa Cuthmaan ibnu Cafaan radiallaahu canhu, oo ahaa nin aad iyo aada u xishood badan. Xishoodku inuu yahay khayr ayaa ka mid ah fadliga uu leeyahay, sida nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi xadiid uu wariyey saxaabiga lagu magacaabo Cimraan ibnu Xusein, xadiidka oo ahaa: "Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin", muttafaqun calayhi. Xishoodku kheyr ma ahana, wax kale lama yimaado, oo qofka haddii xishood laga helo, xishoodka qofka wuxuu usoo kordhinayaa kheyr ee wax kale uma soo kordhinahayo. Xadiidkan Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Riwaayad Imaamu Muslim oo la gooni yahay waxaa ku sugneed: "Alxayaau khayrun kulluhu", xishoodku waa khayr dhammaantii, ama "Alxayaau kulluhu khayr", xishoodku dhammaantii waa khayr. Maadaama xishoodku yahay khayr, waxaa nala gudboon in aan ku tilmaamnaano xishoodka oo aan dhaqan ka dhiganno. Fadliga xishoodka waxaa ka mid ah inuu yahay tilmaan Ilaahay u sugnaatay, sida xadiidkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ahaa: "Ina rabbakum xayiyun kariimun yastaxii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayhi fayaruddahumaa sifran aw khaa'ibatayn", rawaahu Ibnu Maaja. Xadiidka Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Rabbigiin waa mid aada u xishood badan oo deeqsi ah. Xishoodkan loolama jeedo kii bini aadamka, ee sida xadiidka qeybta dambe ee caddeynayso, xishoodkaa Rabbi loo tiiriyey waxaa loola jeedaa Ilaahay ma hoojinahayo qofka, qofkii baryaa Ilaahay ma hoojinahayo. Yastaxii min cabdihi, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa, an yarfaca ilayhi yadayhi, inuu gacmihiisa u taago, fayaruddahumaa, oo Ilaahay celiyo, sifran, ayaga oo gacmihii oo maran, gacmihii ayagu eber ah, inuu Ilaahay la soo celiyo oo qofkii wixii oo baryay la sii waayo, oo amase khaa'ibatayni, ayagoo hoogay maaragtay oo la hoojiyey oo la qadiyey, inuu Ilaahay gacmihiisii kusoo celiyo addoonkii ayuu Ilaahay ka xishoodaa weeyaan. Oo qofkii Ilaahay baryaa, Ilaahay baryadii wuu ka aqbalahayaa oo Ilaahay ma qadinahayo. Ee aqbalidda ayaa noocyo kala duwan noqon karta. Waxay noqon kartaa qofkii in wixii uu ka baryay Ilaahay inuu siiyo, ama in dee loo keediyo aakhiro la siiyo. Sidoo kale xishoodka waxaa ka mid ah in coorada la asturo, sida Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid uu ku yidhi: "Fa ida iqtasala axadukum falyastatir", midkiin haddii uu qubeysanayo ha is asturo. Abu Daa-uud ayaa wariyey.
Xadiidkani. Xadiid kaleeta Nabiga sala Allahu alay wasalam oo isla arrintaa ka hadlahayo wuxuu ku yidhi: ixfad cawrataka ilaa min zawjatika ow maa malakat yamiinuka. Cawradaada ka astur oo ka qari oo ka xifdi ilaa xaaskaada ama addoonta adiga aada hanatay oo midigtaada wixii hanatay, oo addoonta loola jeeda ma ahane, oo dadkaas la ogol yahay in cawradaada ay arkaan ma ahane, inta kale ka qarsa weeye cawradaada. Markaas ayay saxaabadii waxay dhaheen: idaa kaana alqowmu bacduhum fii bacdin, bal ka waran haddii dadka qaarkood qaar kale ee maaragtay ay ku dhex jiraan, oo kasoo qaad meel la degan yahay ciriiri ah oo dadkii aynan kala qarsoonaan karin. Markaas ayuu wuxuu yidhi: in istadacta an laa yarayannahaa axadun falaa yarayannahaa. Haddii aada awooddo in addoontaadii ama sawjadaadii inuu qof arkin, haddii aa awooddo, yoona arkin weeye qof, oo dadka haddii aad dadka qari kartid ka qari weeyaan oo ka astur, oo waxay isku astur lahayd sii weeyaan. Marka xadiiska asturka iyo xishoodka ayuu ka hadlahayaa, iyo in haddii midkeen meel cidla haddii uu joogo, dad ayna la joogin, muxuu sameynahayaa oo sidoo mis asturhaya asigana? Markaas ayuu wuxuu yidhi: Allaahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Ilaahay ayaa ka mudan dadka in laga xishoodo. Ilaahay in laga xishoodo ayaa mudan weeyaan dadka intaa ka xishoo leed. Marka Ilaahay haddii aad meel cidlaa joogto, Ilaahay wuu ku arkahaya, malaa'ig ayaa kula socota, malaa'igta ixtiraam. Marka xishoodka markasta in lagu dadaalo ayay diinteennu nafareysaa weeye. Xadiidkana Abu Daawuud ayaa wariyey iyo Imaamu Tirmidi. Halkaas ayaan ku hakinaynaa casharka labaad ee barnaamijka fadliga xishoodka. Waa inoo casharka dambe iyo barnaamijyada aan soo gelino ee janalka. Sabscribe ha ka hilmaamin inshaa Allahu tacaala. Inta kheyrka sheegta waa yar tahay, kheyrkaas iyo wanaaggaas aan soo gelinayno nagu taageera insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.